Waa mahadsan tahay. In badan waa wax baan kala socdaa gobolka. Dhib iyo waxaa ka jira iyo kacdoon yaroo haddii la xumeeyana iska xumaan karo, haddii lasi wanaajiyana wanaagsanaanayo. Xaqiiqatan nimanka la yiraahdo madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka, awalna asaa u magacaabay. Qofkii xilka ka muxuu aha u magacaabay wuu ka qaadi karaa. Shalay markii guddoomiye Yuusuf loo dhiibayey, mudane asagoo kale ah oo muwaadin ah oo Soomaaliyeeda laga qaaday oo xilka ku wareejiyey, inkastoo iyada ruuxeeda markaas ay taagtaag yar uu jiray. Mar walba waxaan dareemeynaa xilka qaadis aada u fara badan. Runtii tabasho ay dadka reer Hiiraan qabaan ayay tahay taa iyada. Waxaa dadka markii aan wareystay inta badan waxay leeyihiin, war 6dii bilood ama 7dii biloodba qofaa la keenaa. Okay, qofkii asoo deymeysan oo aan mushaar 6daas bilood qaadan ayaa haddana xilka laga qaadaya. Ma jiro waxa la yiraahdaa haddana dhaqaalaha laga aruuriyo gobolka saami qeybsi dowladda Hirshabeelle iyo maamulka gobolka ay leeyihiin ma laha. Waa kastii lacagta waa la aruurinaa, waa la bixinaa, buundaa ka jabayso, takhtaraa caawimaadka raboonayo, arrimo deg deg ahaa jira. Aniga xilligii biibaxadaan joogay meesha, xilligii biibaxadaan waxaan joogay meesha la yiraahdo Hiiraan, oo aan dhowr iyo 40 maalmood aan soo joogay, oo aniga ruuxeyga aan go'doon ku noqday meesha. Dhaqaalihii la aruuriyo si toosa waxaa loogu diraya Jowhar. Gobanarkii markaas joogay waa ninka hadda laga qaaday, ninkii ninkan hadda oo laga qaadayo ninkii ka horreeyey. Wuxuu ii sheegay inaa haba yaraatee hal doolarna Allaha ka dhigay ay isku furan karin asaga iyo maamulkiisa. Marka mar haddii aan la lahayn war dhaqaalaha aada gobolka ka aruurisiin, boqolka intaan idinka ku qaata, boqolka intaana Hirshabeelle, dowlad goboleedkii Hirshabeelle lagu wadaa. Hiirshabeelladu waa wax la wada leeyahay oo in la wada maalgeliyo loo baahan yahay, oo loo baahan yahay inay labada gobol dhaqaalaha ka soo baxo ay ku howlgalaan si dowladda federaalka eba Xamar ay uga howlgasho. Laakiin Xamar maxay leedahay? Muqdisho maxay leedahay? Koontay leedahay, qaybay leedahay loogu talagala, ha u yaraataa u badnaatay.
Marka
Meel kasta oo la maamulaayo oo canshuur iyo dakhli laga qaadanayo, dakhliga iyo canshuurta waa inuu ay ku leeyihiin qaybtooda. Maamul waaye jira. Wax inta xilka laga qaadayay oo aan arkayay, ku walbaba wuxuu ku leeyahay anoo deyn liigulaha liiga qaadaya, waa qaylinaya.
Marka waxaad leedahay
Marka ana waxaan qabaa reer Hiiraan tabashay qabaan, tabashada ay qabaan ha xaliyaana madaxda Hirshabeelle.
Xildhibaan, waxaa ii muuqata inaad isku meel fikir ka tihiin Dabageed dhanka in maaragtay dhaqaalihii gobolka isugu soo noqon oo kale iyo in xilka qaadis isdaba jooga ay jirto oo dad fara badan ay muujinayaan. Maamulka Hirshabeelle markii xilka qaadista ay sameeyeen, markii aad maqashay in Dabageed uu diiday xilkii in laga qaaday, isla markaana uu sheegay in Hiiraan Hirshabeelle ay ka go'eyso, maxaa kugu dhashay?
Hiiraan kama go'i karto, Hiirshabeellena kama go'eyso. Hiirshabeellena inay burburto xildhibaanada federaalka iyo mas'uuliyiinta dowladda dhexe raalli kama noqonayso. Hirshabeelle inay burburto raalli kama noqonayno, waayo juhdi badan ayaa lagu dhisay dalkan. Wuxuu noqday federaal u noqday, federaalkaas qeybta aan ka nahay waaye. Halka shay oo muhiim ah waxaa waaye in maamulka Hirshabeelle la wanaajiyo, gobolka Hiiraan ay ka garbaxaan. Tabashaa jirta, aniga dadka shacabka markaan wacay tabashaa jirta. Tabashada jirta maamulka gobolkana way ka tabanayeen dadka, oo waxay ku leeyihiin maamul fiican maaha. Hadda oday aan dhegeysanayay, labada mas'uul buu u caynayay, labada mas'uul buu u caynayay, waa arkeysa. Marka waxaasoo dhan waxaa tabashada ayaa keenaysa. Waxaan qabaa aniga Madaxda Hirshabeelle intay gobolka tagaan tabashada gobolka ha xaliyaan. Yuusuf waa shaksi, xilaa loo dhiibay, xilna waa laga qaaday, ha ku qanco xilka haddii laga qaaday.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, inta badan waxaa lagu soo celceliyaa lacagta laga aruuriyo gobolka Hiiraan ee canshuuraha ah laguma celiyo gobolka, Jowhar ay aadaa. Lacagta laga aruuriyo Hirshabeelle oo dhan miyaa si kale loo bixiyaa oo qaab kale iyo World Banki la marsiiyaa, mise lacagtan inta laga soo aruuriyo Hiiraan Jowhar lagu cunaa?
Gobolka wax laga soo aruuriyo waa in maanta lagula doodi karaa Yuusuf, war annaga canshuurta markaad aruurisatay percentage-kid kula heedeen waad hesheen, waa in lagula doodi karaa. Laakiin marba haddii wax percentage la yiraahdo ay jirin, boqoleyl lagu xisaabtamaynin oo 10% aad leedihiin, 15% aad laheedeen, waadna goosan jirtay, aan lagula xisaabtamaynin. Haddii xisaabihii guud intuu tagay oo uu tago uusan buuqi jiray iyo rabshada jirta soo ay xalinaynin, haddii ku kasta oo xilka laga qaadaba uu leeyahay anoo dayn qabo ma wareejinaya xilka uu leeyahay. Marka aniga waxaan qabaa wax baa jire, waxaa jira madaxda Hirshabeelle ha saxaan. Annagana ka xildhibaan ahaan waa tegaynaa gobolka, waa rajaynaya wiigan gudihiisa inaan tago gobolka insha Allah.
Markii Yuusuf Dabageed uu sheegay in uu diiday in xilka uu ka dego, hadalladiisu waxaa ka mid ahaa ka go-itaanka Hirshabeelle iyo diidmada in waxgaradka dhaqanka ee gobolka uu la tashtay oo fikirkaasi ay la qabaan. Ilaa iyo iminkana ayaga qudhooda ma aysan hadlin, oo Soomaalidu waxay tirahdaa shib haa u badan. Marka bal ka war arrinkaas.
Fiiri, Yuusuf Hirshabeelle asaga ma burburin karo, gacan ka weynaa dhistay, gacantiisa gacan ka weynaa dhistay, ma burburin karo. Haddii intaas uu ku fikiri oo Hiirshabeellaan ka goynayo gobolka Hiiraan uu leeyahay, Hiirshabeellada dhamoo la sheegaaye magaca ha waa Hiiraan.
Waa tahay.
Marka Hirshabeelle yuusan ku fikirin wax kale oo aan ku caawin karno ha sheego Hirshabeelle aan burburinaya. Hirshabeelle asaga ma burburin karo, idinkana ha u fahmina inuu
Inaad faragelisaan dowladda dhexe.
Hadda annagaa dhisnay, see u burburinaynaa Hirshabeelle? Annagaa dhisnay, raallina ka ah Hirshabeelle inay jirto, laakiin wixii qaldan in la saxaan rabnaa.
Waa tahay. Madaxweyne Waare, haddii dhaliilaha qaar aad wax ka qabto, maadaama aad tahay xildhibaan ka soo jeeda deegaanka, mala hadasheen, mala kulanteen? Waxaan aragnay hore xildhibaan u dhaliilayay oo lahaa markii fatahaaduhu dhacayeen Beledweyne qayb kamid ayuu tagay iyo dhaliilo badan. Mala hadasheen oo ma ku tirahdeen magacaabidan iyo xilka qaadistan faraha badan ee Hiiraan ugaarka ah jooji?
Waare markii fatahaadda ay soo baxayeen ayaa iigu dambeysay. Aniga magaaladan galay anoo cagaf cagaf iyo doomo aan ku galay. Asagana wuxuu joogay markaas iyadaa meesha la yiraahdo maxay ahayd, Ceel Jaalle ayuu joogay oo UN-ka meeshooda u deganay. Kadibna isma aan arkin, hal mar aan xafiiskiisa meeshaas aan ku booqday, laakiin waa kula xisaabtamaynaa hadda wixii ka dambeeya Hirshabeelle in muxuu ahaay ay maamul xumo ay u liicliicdo cidna kama ogolaanayno, cidna kama ogolaanayno. Hirshabeelle aniga xildhibaan Jeesow oo 9 bilood ay dhilmaay iyo cunaysa dhisideeda, dadkii loo xil saaray ayaan ka mid ahay, Madaxweyne Xasan Sheekh aas u xil saaray. Dhibaatada aan kala soo marnay waa ognahay. Haddana hadda gobolladii oo dhan waa dhismeen, dowlad goboleedyadii federaalkii la sheegayay way dhismeen. Meesha keliya ee muxuu ahaay dhismadeeda ay ugu dambeysay waa Hirshabeelle. Marka Hirshabeelle maanta in la burburiyo annaga raalli kama noqonayno. Hirshabeelle waxaan rabnaa nidaam wanaagsan oo caadil ah oo dadkeeda ay isku maamulaan, khayraadkeeda ay kusoo saartaan aan rabnaa. Ee Hirshabeelle kala cararayso oo kala dacwoonayso, waxaan kula xisaabtamaynaa mas-uuliyaddaas mas-uuliyiinta hadda jooga.
Waata haddii aan halkaas kaga gudubno ee Hirshabeelle, waxaa jira khilaaf ka weyn kan oo ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya oo ku samaysan amba ku salaysan damaaciga Kenya ay ka leedahay qaybo ka mid a badda Soomaaliya oo kheyraad fiican ku jira, baloogyo dhan inay qaadato, haddii aan la siina inay Soomaaliya cadaadis ku saarto. Marka khilaafkaas Kenya iyo Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa wuu sii xoogeysanayay ilaa uu gaaray in Kenya ay bilowdo muwaadiniintii Soomaaliyeed ee Nairobi inay xirxirto.
Waa mahadsan tahay. Niyo wax badan baan ka hadlay arrinta Kenya. Kenya damaacigeeda cidna kama qarsoono, ayadana waa shaacisay damaacigaas.
Baarlamaankii sideedaad ayay ahayd waxaan ku diidnay damaacigaas, baarlamaankii sideedaad. Kii sagaalaad xilligiisii dowladdii President Xasan Sheekh Maxamuud dacwaa la gudbiyey, waxaa la geeyey Heeg. Dacwadaas ayada ah ayay daba socotaa oo ay rabtaa in la soo celiyo. Suurtagalna noqon mayso in dacwada la soo celiyo. Cid xataa haddii la isku daya, xataa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayr hadday warqado qoraan, xataa maxkamaddaas maxkamadday ku dhammaanaysaa. Qofka waxaa la rabaa inuu fikiro aqligiisa oo ka shaqaysiyo. Dadaa waxaan arkaya dhahaya ra'iisul wasaaraha iyo warqadda waa ka soo noqonayiin iyo warqadaa la qoraa iyo war hadday 1000 warqadood qoraan xataa maxkamaddaas waa furuntay, dacweyna ku dhammaanay. Kiiskaas hanoola soo celiyey maanta haddaan codsanno xataa lama soo celinayo. Marka Kenya sibay wax ka yihiin, ayada ruuxeeda waa fahamsan tahay inaan maxkamadda laga soo celin karin, laakiin waxay rabtaa wadahadal iyo xeer, muxuu ahay wixii la dhihi jiray xeer mastuur iyo wax noocaas in la sameeyo. Annagana ma rabno xeer mastuur iyo waxaas, in wax aan ku dhammaysana legal international law inaan wax ku dhamaysanaan rabnaa. Sharciga caalamiga wuxuu qabay inaan ku dhaqanaan rabnaa. Kenya marka sharciga caalamiga ahay diidan tahay, iyada waxa ay diidan tahay in sharci caalami ah aan ku dhaqano waayo.
Dhibaatada.
Sharciga caalamigaana waxaa waaye waxyaabaha caalamka ay contact ku leeyihiin oo ay ku xiriiraan waaye. Tan ah cadaadiska iyo xirxiridda qofka Soomaaliga oo la xiraayo, la cadaadinayo, maxaa dhiga isaga Kenya? Taad su'aasha oo aan qabaa oo aan rabaa in liiga qanciyo. Qofka Soomaaliga qaxootiga meesha jooga, waddankeena dowladaha ka dhalatay waa noo wanaagsan yahay, barwaaqaa ka jirta, ku soo noqdo. Qaxootiga ha soo noqdaano. Ninka rabo oo rajo ka qabo inuu sii joogane hadda sidiisu kula macaamilaya Kenya asay jirtaa, laakiin annaga dalkeena dadaas u baahan yahay, shacabaan u baahannahay in shacabkaynii shalay dhibaatada meesha ku tagay maanta customers ay meesha u joogaan, customers inay Kenya u ahaadaan u joogaan raalli kama aanihin. Waa ognahay tuulo ay joogto laba qof joogto ma dhisanto, meesha population iyo dad au jooga ayaa dhisanta. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay muwaadiniin dhab ahaa tihiin, yaana waddankiina ladinku quuquujinin, soo noqda. Xataa waxaa loo ballan qaado shacabka oo meesha jooga in Xamar boosas laga siinayo, loo cabiraayo, in Kismaayo laga siinaayo, in Beledweyne laga siinaayo, ha loona dhisayaa, loo ballan qaadaya. Xataa ha soo noqdaan kuwa ganacsatada ah ee daaraha dheerdheer meesha ka dhisa. Aniga waxaan leeyahay hantida aan ladinka dhici, imaada waddankiina, imaada dalkiina idiin badan, idiin baahan, daara dheerdheer ka dhis.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, dadka qaar waxay sheegayaan in hanti badan ay ka taallo magaalada Nairobi oo aysan suuragal ahayn in ay dhaqsi ku yimaadaan oo qaarkood ay maaragtay shaqooyin badan meesha ku hayaan. Marka soo lama dhigi karo dadkaas ku dhowda saameyn ayay ku yeelanaysaa haddii la kala guuro?
Dalaan dalkaaga ahayn dareen ku joog waay. Mar walba anigu dadka Soomaaliga ah ee qaata ee muxuu ahaay dowladahan Afrikaanka oo hadda oo aan xaquuqdaba ilaalinayn baasbooradooda qaata, dadka ganacsiga aan ka dhex samaynaya yiraahdo, aniga waa la yaabanaya. Meelanba sharcigii caalamka oo international lawgi laga cararaya haddaad tirahdo waa maalgashana, adigaa xoolahaada duur cidle ah ku shubay. Halka shay oo aan rabo marka inaan Kenya iyo ruuxeeda aan dareensiiyo, heshiisyo badan ay ka baxday. Heshiisyada ay ka baxday waxaa ka mid ahaa heshiiskii Wajeer, muxuu ahaa eelboorkeeda lagu hakanayo. Ha ogaato hadday Kenya muwaadiniinta Soomaaliya ay wax yeelayso, haddii Kenya ay heshiisyadii lala galay ay ka baxdo, annagana heshiisyadii Caruushaan aan ka baxaynaa, 67-da awowyaalkan saxiixeen ayaan ka baxaynaa. NFD annagaa iskale. Bambaasa dowlad goboleeda ay mar walba ay ku dhawaaqdaa dowlad federaal oo inay federaal noqoto iyo in ay ka go'da ay rabtaa, waa taageerayna. Ilaa haddaad diiddo sharcigii caalamigahay oo na kala hagaayay iyo diris wanaaggii iyo walaalnimadii iyo diris wanaaggii, Ilaah baan isku dooray inaan diris ahaano, aan diris ahaano, walaalo aan ahaano, aan isgarab degnaano, dantaada sheego, dantaydaan sheeganaya. Hadday diidaan, qaniintiyaa kaa fujisa. Soomaaliyaa nahay annaga.
Waa tahay, fikirkaas waa fikir ka hadlayso.
Maxaa dowladda Soomaaliya aamusiyey oo ay kaga hadli la'dahay dhibaateynta lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed, oo ay kaga hadli la'dahay markasta xadgudubyadan soo laalaabtay ee Kenya ka imaanaya, haddii labadu dal ay laba dal oo maslaxa wadaaga yihiin, haddii la la'yahay maslaxadii Kenya lagu qabay?
Dowladda haddaad ugu jeedo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha keliya in aad dowladda u taqaano, anigaba dowladdan ka tirsana, xildhibaan federaalkaan nahay, waajibaa iga saaran. Wax badan oo ayna ogeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayna ogeenaan ka ogahay. Ilaa iyo baarlamaankii sideedaad ilaa intaan ayaan usoo taagnaa heerka ay soo maraysay iyo wax walbo iyo mar walbaba heerka ay soo maraysayaan ogahay, Jubbooyinka siday kusoo gashayaan ogahay.
Laakiin xildhibaan, ma qaadan kartid go'aanada fulinta ah marka laga hadlayo ayagaa looga baahan yahay.
Ayaga ruuxooda go'aano fulin ah kama qaadan karaan. Taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah, fiir, dhulka Soomaaliya taaka ka mid ah waxay u baahan tahay, haddii xataa khilaaf uu yimaado, taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya aftida shacabay u baahan tahay. Cid bixin karta male, cid wada hadalka geli karta male. Taasaa muhiima in qofka uu ogaado. Ra-iisul wasaare Khayre iyo madaxweyne Farmaajoba taaka Soomaaliya dhulkeeda ee wada hadalka ma geli karaan, afti shacabay u baahan tahay, afti shacab.
Markaan kasoo gudubno madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaa jirta siyaasiyiin malaayiina, xildhibaano iyo shakhsiyaad kale oo marka arrimo yar la isku qabta khayla dhaamiya, meediyaha yimaada. Laakiin kiiskan Kenya iyo Soomaaliya, maxay tahay sababta adiga iyo dad kula mida amba in yar uun ay kaga hadlayaan oo inta badan looga dhuudhuumanayo, mise waxaa dhanka safarada culeys ka jira?
Wallaahi suurtagal waaye. Aniga kulley wax culaysa ma aan arko, waa tagaa Kenya waana soo noqdaa, laakiin ayaga ma aqaan danaha ay ilaashinayaan. Qofka xil haaya, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, ee intereska asaga tiisa ka hormariya tan qaranka, taariikhdaa qori doonto, waa hubaal. Taariikhdaa si dhaba u qorayso, shacabkana markhaatiya u noqona. Xildhibaanka xaq waxaa ku ah in baarlamaanka uu ugu doodo waxyaabaha soo kordho, in shacabka u sheego waxyaabaha soo kordho. Madaxweynaha waxaa la rabaa inuu shacabka u sheego waxa soo kordho, heerba heerka ay maraysay, mustawaaha ay maraysay, in shacabkeena lala socodsiiyo. Arrintan waa arrin awood shacab ah. Taaka dhulka Soomaaliya ah gorgorta lagalama geli karo dad kale ilaa afti dadweyne laga qaado. Marka waxyaabaha aftida u baahan iyo waxyaabaha discussionka u baahan in la kala saaro, waxyaabaha wadahadal lagu xallin karo iyo wadaxaajood lagu xallin karo iyo waxyaabaha bulsho weynta Soomaaliya dhexdeeda in laga raadiya in la kala saaraa fiican.
Laba fikir.
Kenyadaasaanba kala saari karin.
Waa tahay, laba fikir ayaa aada ugu muhiimsan oo iska soo horjeeda. Mid, dadka qaar waxay leeyihiin Kenya jaadka ha laga joojiyo, wada shaqaynta ha laga joojiyo, safarada ha laga joojiyo, shirarka ha laga joojiyo, tallaabo walba oo xumaan ay qaadan ha laga daba qaado. Dadna waxay leeyihiin waxa la xeeriyo. Marka tee qabta adiga?
Aniga wax la xeerinayo oo aan xeerinayno ma laha. Diris iyo wada noolaasho Ilaahayaa nagu abuuray geeskan, inaan ku wada noolaano waa ogola, laakiin maslaxaddayda cidna uguma xeerinayo wax kale. Kenya annaga iyo iyada, ayadaa maanta interestka dalka Soomaaliya ay ku leedahay uu badan yahay. Annaga hadda safaradaas yararka waa safaradana waa leexsan karnaa. Diyaarada caalamiga nooga yimid, Ethiopia Airways aa timid, Turkey Airways aa joogto, transit waxaan ka dhigan karaa Jabuuti markii aan rabo, maadaama geeska aan ku aallo oo ay diyaaradaha shidaalka sii qaadan karaan oo shacabkayga caalamka ay sii gudbi karaan. Jaadka waa drugs, malaayiin dollara aanaan ku bixiyaa, drugs liigu soo bedelaa. Shacabka Soomaaliyeed shalay ama qaxooti ha ku taga ama ha ku taga ee maanta waddankayga maanta nabadda waaye inay soo noqdaano, customers iyo dhaqaalada ay Kenya ku qabtaa oo caalamka ku siisaa. Intaasoo ganacsato oo taawaro dheerdheer inay iiga dhisaan aan rabay Xamar ayaa Izile iyo muxuu ahaay ku dhisoo hooyey iyo townkii oo Kenya ku dhisoo hooyey oo godad waaweyn badan inta qodaa dhulka saddex dabaq hoos u geliyo hooy. Anaa u baahan inay ii dhisaan ganacsatadaas guryahaas ee ay maalgashtaan waddankooda. Marka mar walba dhaqaalaha Daarahaas dheerdheer canshuurta waxaa ka qaata Kenya. Marka waxaasoo dhan waxaa waaye Kenya dhaqaalaha ay ku qabto Soomaaliya wax la hay-adaha Soomaaliya inay caawiyaan u yimid oo dhan xafiisyo waxay ku leeyihiin meeshaas. Xalana keliya waxaa joogta 10,000 oo Kenya baasaboorkeeda wadato oo muxuu ahay ka shaqaysato hay-adihi oo Nairobi ka soo raacay ayaa jooga. Marka sinaba annaga raalli uguma nihin.
Marka waxaa leedahay waa xiriirka loo jari karaa Kenya.
Xiriirka haddii loo jiro iyadaa dhib qabto.
Waa dhamaatay. Markaan aan u soo gudubno, dhowaan waxaa furmaya maalinta Sabtida 15-ka bisha kulankii golaha shacabka. Ajandayaasha kulanka ugu horreeya wax ma nigala sheegay?
Niyow, arrintaas guddiga joogtada ayaa soo gudbin doono. Guddiga joogtada ayaa arrintaas lala rabaa in lagala xiriiro, laakiin annaga hortobin waxaa noo leh sharciga muxuu ahaay doorashooyinka dalka iyo muxuu ahaay shuruuc kale oo muhiim ah oo iyagana hortobin le waa jiraan. Laakiin ka guddi ahaan aniga hadda guddiga aan ka tirsanahay waxaa hortobin noole sharciga doorashooyinka oo na hor yaallo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo korjoogteyntii caadiga ee wasaaradaha arrimaha amniga iyo arrimaha gudaha ku saabsanaa ayaa hortobin noole.
Waxaa jira war aan rabin in aniga nafteyga aan ku fogaado, haddii aad iga dhiga badan taanba aad maqashay wax mooshina oo kulamada socda aad maqashay ma jiraan?
Maya, maya, maya. Warka Facebookyada waxaas waa arkay, laakiin xildhibaanada Soomaaliyeed hadda arrintaas arrin ay xoogga saaroohayaan maaha, mana arkin.